الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما لا تحصى عليك ثناء أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك ترجع الأمر كله. اللهم لا قابل لما بسطته ولا باسط لما قبلته، لا هادي لمن أضللت ولا مضل لمن هديت، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لمن منعت. أحمده أبلغ حمد وأشمله أنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسول. أما بعد، maanta taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad 2023-da, almuwaafaqata ee waafaqsan 25-ka bisha tobanaad 1444 hijiriya. Mawduucan waxa uu la xiriiraa keenii hore ayuu la xiriiraa biidn illaahi albaari, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo noo soo socday, kaas ayuu mataqaana markada ayuu raacsan yahay. Wa fi sanati alkhaamisati, sanadkii shanaad, amara rasuululahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu amray asxaabuhu asxaabtiisii bilhijrati ila alxabashati inay u hijroodaan xabashadii. Lamaa ishtadda markuu darnaaday calayhim korkooda alcadaaba waaladaa, dhibka iyo ciqaabta markay ku badatay ayuu u amray inay mataqaana arla xabash ay aadaan. Wa qaala wuxuuna yidhi: ina fiiha rajulun, waxaaday arladaas boqor ayaa ahaaday oon agtiisa laisku dulminaynin. Fadahabuu marka way tageen leylan, habeennimo ayay baxeen, sisar ayay ku baxeen. Ilaahayna wuxuu waafajiyey laba doonood oo socoto ayuu Ilaahay waafajiyey. Wa kharajat qurayshan, qurayshin maqdana way baxday biaathaarihim raadkoodii, xataa jaa'uu albaxra, ilaa baxaarkii mataqaana ay ka tagaan. Falam yudrikuu, ma aysan helin, minhum xaggoodii axadan, axad ay heleen oy haleeleen ma jirin. Fa aqaamuu marka way ku nagaadeen bilxabashata, xabashadii ay ku nagaadeen shacbaanu wa ramadaan, shacbaan iyo ramadaan ayay ku nagaadeen. Uma markaa kadib rajacuu waxay u laabteen ilaa makata, maka ay u laabteen fii shawaal, bishii shawaal meesha ay u laabteen. Marka lamaa balagahu markuu soo gaaray ana qurayshan saafuu inay iscafiyeen rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam wakafuu canhu, ay dhibka ay ka daayeen markay soo gaareen, marka ayay mataqaanaa markaa dawaaye oy asxaabta ay maqleen, markaasay laabteen. Arrin jirtayna ma ahayn. Wa kaana ahla hadihi alhijrati, hijradaas hijrat aluulaa ila alxabasha, 12 rajulan waxay ahaayeen 12 nin iyo arbacata niswatan, afar haween ah. Wa kaana awalu man haajara ilayha Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu macahu zawjatahu. Waxaa kaloo la jiray Zubayr bin Cawaam bin Khuwaylid bin Asad bin Cabdilcuza bin Qusay bin Kalaab. والثالث من الرجال أبو عبد الله القرشي الأسدي وهو أحد العشرة المشهود لهم بالجنة. والرابع عبد الرحمن بن عوف بن عبد العوف بن عبد الحارث بن الزهرة القرشي الزهري وهو أحد العشرة أسلم قديما. والخامس عبد الله بن مسعود بن غافل بن حبيب الهذلي. والسادس أبو عبد الرحمن من السابقين الأولين. والسابع أبو سلمة وامرأته. انتهى أيها هجرة الأولى إلى الحبشة. ثم مركا كدب وكانت خروجهم bixitaankooda waxay ahayd fii Rajab, Rajab ayay ahayd. Faaqaamuu bilxabashati, waxay ku nagaadeen xabashadii shacbaan wa rablaan ayay ku nagaadeen. Uma rajacuu waxay u laabteen ilaa makata, maka, fii shawaal, bishii shawaal. Lama balaqahum markuu soo gaaray ana qurayshan saafuu inay iscafiyeen rasuululahi sala allahu alayhi wasalam wakafuu canhu ay ka daayeen dhibka ay ka daayeen, markay asxaabadu ay maqleen markaas ayay mataqaanaa markaa dawaayeen. Ana qurayshan quraysh saafuu inay iscafiyeen rasuululahi sala allahu alayhi wasalam inay iscafiyeen markay asxaabta ay maqleen, wakafuu canhu mataqaanaa ayna dhibkay ku hayeen ay ka daayeen. Wa kaana sababu daalika, arrinta sababteeda waxay ahayd an rasuululahi sala allahu alayhi wasalam ayaa qaraa akhriyey suurata najmi ayuu akhriyey.
Falamaa balaqa markuu gaaray afara'aytum allaata walcuzza wamana thalitha alukhraa, alqa shaydaanu shaydaan ayaa mataqaana ayaa tuuray calaa quluubi nnaasi dadka qalbiyadoodii ayaa wuxuu ku riday tilka alqanaariyati alculaa, tan waa asnaamtii sarraysay. Wa ina shafaacatuhunna la turtuja, waana mid la rajaynayo. Dadkii marka qalbigoodii ayaa maqda shaydaan waxaas ku tuuray. Faqaala mushrikuuna, mushrikiintii marka waxay guda galeen, waxay yidhaahdeen maa dakara ahlat ilaa way dhegeysanayeen. Afara'aytum allaata walcuzza, nabi markuu qiraa'adan aqrinayo muslimiinta iyo mushrikiinta way dhegeysanayeen. Marka culummada qaarna way ridiyaan, culummada qaarna way soo qaataan arrintan. Ninka la leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab marka dadka soo qaatay si sax u soo qaatay ayuu ka mid yahay isaga. Marka faqaala mushrikiina, mushrikiintii waxay yidhaheen maa dakara aalihatana, ilaahyadeena kuma uusan sheegin Nabi Maxamed bikhayrin khayr qabla alyawma, maanta ka hor. Walaqad calimna, waan ognahay, an Allaha ilaahay yakhluqu inuu wax abuuro, wayarsuqu oo irsaaqana waan ognahay, wayuxyii oo wax mataqaana nooleeyo, wayumiit oo waxna dilo waan ognahay, walaakin hase yeeshee aalihatana ilaahyadeena tashfacu cindahu, alla agtiisa ay ka shafeecayaan, sidaasay ku yidhahdeen. Falamaa balaqa sajdata, sajuuddii markuu soo gaaray, sajada waa sujuuda nabiga, wasajaduu macahu almuslimuuna, muslimiintiini way sajuudeen, walmushrikiina, mushrikiintiina way sajuudeen, kulluhum dhammaantooda, ilaa shayqan min qurayshin, hal oday mooyaane. Rafaca wuxuu kor u qaaday ilaa jabhatii jabhadiisa kafar min xasaa, kaf carre oo qaruurax uu kor u qaaday. Fasajada calayhi, waa ku sajuuday. Marka gacantiisa carre ku shubay oo kaf qaruurax uu ku shubay, marka uu ku shubay markaasuu ku sajuuday. Marka waqaala, marka wuxuuna yidhi yakfiinii haada, intaanaba ugu filna yidhi. Marka marxaba. Faxazana rasuululahi sala allahu alayhi wasalam ayaa mataqaanaa marka murgooday xusnan shadiidan, murug daran. Waqaafa wuuna baqay min Allahi ilaahay khawfan cadiiman, cabsi weyn ayuu ka baqay. Faanzala allaha, ilaahay ayaa mataqaanaa markada ayaa soo dejiyey wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, min qablika hortaad, min rasuul rasuul, walaa nabiyin nabi ma aanan soo dirin, ilaa idaa tamanaa, markuu arrin uu tamaniyo, alqa shaydaanu fii umiyatihi fayansaq allahu maa yulqi shaydaanu, markaasaa ilaahay uu ka baabi'iyaa wax allaala wixii shaydaanka oo ambiyada ilaahay uu qalbigooda ku riday. Uma yaxkum allahu aayaatahu. Walamaa istamara, markuu ka istaagay annabiy sala allahu alayhi wasalam calaa sabi aalihatihim, ilaahyadooda caydii la caynayay, cay oo dhab eena ma aheene waxa waxba tarimayan unbaa la dhihi jiray, aaduu waxay u laabteen ilaa shara mima kaanuu calayhi, waxay ahaan jireen wax kasii darnay u noqdeen. Marka wasdaaduu waxay kororsadeen, wasdaaduu waxay siyaasadeen shiddatan calaa man aslama, qof kastoo islaam inay dhibaateeyaan ayay kor usii qaadeen. Waxaana uga darnay dadka cashiirada ah, nin walba cashiiradiisa ayuu canqaabayay. Marka wasacubad waxaana uga darnay calayhim korkooda maa balaqahum waxa ka soo gaaray min anajaashi najaashi min xusni jawaarihim, deris wanaagiisii. Fa aadina rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu amray fi lkhuruuji bixitaan ila alxabashati, xabashada inay u baxaan, maratan thaaniyatan, mar labaad inay u baxaan ayaa rasuulka u amray sala allahu alayhi wasalam. Yusamaa waxaan lagu magacaabaa alhijratu thaani ila alxabashata. Faqarajuu marka way baxeen. Wa kaana ciddata man dadka baxay tiradooda waxay la ekeed fi lmarati thaaniyati 83 rajulan, 83 ruux, in kaana fiihim Camaar bin Yaasir khilaafka taagan. Hadduu Cimaar ku jiray waa 83, hadduusan ku jirinna waa 82. Wa min annisaa'i habeenkana waxay ahaayeen 19 imra'atan, 19 habeen ayay ahaayeen. Falamaa samicuu markay maqleen bimuhaajiri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam inuu u hijroodi bilmadiinati, Madiina markuu nabigu u hijroodi markay maqleen, rajaca minhum waxaa laabtay ilaa 9 sana meesha arla xabasha ay joogeen ayaga. Nabiga zamanka uu hijroonaya waxay mataqana waxay ahayd sanadii 13aad. Rajaca waxaa noqday minhum xaggooda 83 rajulan, 33 ayaa mataqana ayaa noqdeen oo saxaabi. Wa min nisaa'ina waxaa noqday thamaani, 8 habeenne way laabteen. Wamaata minhum waxaa meesha ku geeriyooday rajulaan, laba waxay ku dhinteen bimakata, Maka ayay ku dhinteen. Waxubisa sabcatan, toddobana waa la xabisay. Washahida Beder, dagaalkii Beder waxaa ka qayb galay, washahida Beder minhum 24 rajulan, 24 saxaabi ayaa ka qayb gashay. Inta aan gafay nafsadayda xunta shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay, intaan asiibaynay fa min Allahi hada wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.